Waxaa jira niman wasiire ah, xildhibaano, siyaasiyiin, fanaanin laga hayo blackmail oo laga duubay. Cidda duubtay waaye. Anigana waa lay tusay bay tiri, anigana waa lay tusay. Waxay tiri dada kana anaga noogu jira meesha, ma garanaysaa? Bil walba waxa weeye qarashaad waa la xisaabtanaa, goonima ula xisaabtanaa. No, waxaan iyada ay sheegtay marka laga tago iyada tan lagu sameeyo mailka laga duubo, iyada marka lagu sameeyo cid kale aa jirto oo dulmano u ah dada kan bay tiri. Sheekadan sheeko weyn weeye, ma garanaysaa? Marka qofka waxaan ku jira waa qof gangster, ma garanaysaa? Hadday macnihii ay gabadha tan yar tahay oo Rayana ama gabadha tan de hadda groupkan asaasmay ay dib u sameeyeen, macnihi waxay u baahan tahay arrintan horta gabadhan dhibaatada ku dhacday inaan yacni la fiirine, la fiiriyo waxa kan ay sheegtay maxaa ka jira. Haddii waxaan ay sax yihiin, macnihi markaa kiis weyn bay u baahan tahay. Marka arrintan in kiiskan dib loo galo, iyada tan gabadha tan la dhaho cadday cid baa yani yaa ku jira dadkan kale oo ku jiro, macnuu leeyahay wasiirada iyo fanaaniinta ama youtuberadana iyaguna way soo baxayaan, sababtoo ah waxaan ma sii qarsoomayaan, ma garanaysaa?
Ma youtuberada qaarkood waaba is sheegeen, waxay dhaheen dhibaataa jirto, dad wasiire ah waa laga hayaa, waa run. Marka sheekadan waa sheeko dheer oo caam ah.
Yaa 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 kuwe youtuberada soo galay kuwe yihiin oo dhaha arrintan way jirtaa?
Maya wallah, adi kolley waa saa warka waa maqlay kolley Qabar Suudaanina hadda ka hor waxba uu sheegayay, ma fahanti? Dad badanaa la sheeg sheegayay, waa fahanti soo maaha? Dee wixii wax cadaa la rabaa dee markaa wax ka hadlaysid, brother, waa fahanta maano sheekada marka way jirtaa.
Waa aad iyo Maya, Gabadhan dabagal bay u baahan tahay warkeeda. Macnihi aniga dhibaato aniga waxaa la oran lahaa hadda gabadhan dhibaatada ku dhacday waxa ka daran midda iyadoo ay sheegtay, garanaysaa? Dembiga kaloo la qiray oo ah in iyada dembiga lagu haystay gabdhahan ay ku sameeyeen mid ka daran baa jiro oo ah dada kane waaba dad dadka macnihii u qabsada blackmailka iyo fashilka iyo hadda ninkii la oran jiray, ma garanaysaa, rapperka weynaa Maraykanka ahaa dir Diddy, hadda waa aragtay barnaamijkiisii markii la xiray de wix adduunkii oo dhan dadkii caanka ahaay oo dhan ayaga waxa ku socda waa aragtay, moogtaa daleecayn idinka video yaal idinka hayaa, macni barnaamijyadoodii arrintoodii kor bay aaday, ma garanaysaa? Macnihi markii wax bilow noqdo asagana gabar baa dacweysay, saasoo kale ku xirtay. Markii gabadha dacweysay mashimadii oo dhan baa isriixaya. Marka gabadhaani warka ay sheegtay marka laga tago, dadkii kaleo iyagu dhibaatada loo geystay aad dib ka soo gelaya. Marka arrintii way weynaanaysaa, ma noqonayso marka wax odayaal galayaan oo macnihii si yar laba gabdhood iska qabsado lagu dhamayn karo maaha. Marka arrintaasaa u baahanba in iyada horta la tixraaco oo la dhaho yaa ku jira waxa kan, ama dib la isu weydiiyo ama cid kale ay kasoo hadasho.
Waa la dabagalaa, waa imaanay, waa imaanay, waa imaanaysaa taas, waa imaanaysaa aad iyo aad.
Macnihi taasaaba Aad iyo aad.
Marka akhyaarta waxa baan ku soconaynaa, sheekada waa sheeko iska dhaadheer, marba meel bay noo raraysaa, ila soco.
Wallaahi horta marka ninka madowga ah iyo waxaan rabay in laygu duuduubo waxaa sababaan dhihi karaa qaab ma aragtay.
Nin madow ah baa la rabay gabadhaan in la saaro, bal ka waran naxdintaas.
Hayaa, waa lasoo daanaa, maxaase waa lasdhihi karaa?
Waa macnihii waxaa la rabaa in laga duubo muuqaal, ma ogtahay, galmaa.
Wallaahi horta Marka ninka madowga ah iyo waxaan rabay in laygu duuduubo waxaa sababaan dhihi karaa qaab ma aragtay qofku markuu qof horta blackmailing ku sameynayo.
Noqdaan yaa maanta waxaa arki kartaan shirqoollo meel walba shirqoolaha ka socdo, dibad iyo gudahaba, dibad iyo gudahaba waxaa ka socda shirqoollo iyo sixiro. Marba meela lagaa soo galaya. Marka saa isku difaaci laheyd adaa yaqaan. Marka hadda maadaama aan ku jiro time party aan galay, xoogaa jawi gal aan sameynayaa, waxyaalo fara badan aan idiin hayaa oo hadhow falanqa kalaa idiin hayaa idigu soo celi doono. Marka sheekooyinka waa iska dhaadheer yihiin. Maalmahan TikTok qaraxyo iyo balaayo iyo aa ka socdo, isqabqabsi, sheekooyin yaa. Marka dee waxaasoo dhan waa waxaan isku keeni doono. Marka Sihaam, haye Sihaam Cali waa soo laabatay. Dee si fiican baa falanqada uga qayb qaadatay, aadaa u mahadsantaha. Waxbaa fahmi kartaa dadka inay wax fahmaan waxna ku qaataan la rabaa. Ku soco.
Sax may maxaa la hadda waxaa rabaa, ma ogta naagtan Rayaan inaa ku socdo. Naagtan Rayaan maalin dhexdaasaan arkaya iyadoo dhahday waxyaabaa liiga soo wadaa, maxaa la dhihi jiray, Nigeria. Waa garsamuhu naagtan.
Oo haye.
Waxaa waxyaabo ee gegadaysa ee rabta inay gado, waxay dhahaysa Qasqaska waa yaa waa laga baxay, waxyaabo kale kaniini ma ahayd.
Qasqaska.
Wax laisku mudaa ma ahayd, laakiin waxaa waa like hadda waxa Afrikadan ka socdo oo like still waxaa waa isqurxista oo yacni oo hab kale ah. Laakiin naagtan meesha waxay ka muuqataa in ay xiriiro badan ee la haysato wadamahaneeta Afrikaanka. Mar haddaa weelo soco jirta nin oo ma garanaa meeloo ka imaaday, Nigerian amuu ahaa. Dalka Nigeriana yacni caalamka dhan oo caanka yahay scamka. Waa ila socotaa somaho scamka ay sameeyaan iyo dadka inay
Scamka u jilci, dadka u jilci. Soomaali ahaan maxay noqonaya?
Scamka waxaa waaye Yacni Soomaali ahaan, yacni waxaa waaye dadka oo lacagaha laga dhacaayo.
Lacagaha la caddaynayo miya?
Miya lacagaha ka dhacaan, like wax kasta ha noqoto.
Oo la dhaqaayo. Iyo sixirka iyo balaayada.
Scam Dadka haa, sixirna way sameeyaan, scamna way sameeyaan. Dadkay sirayaan lacagahooda, waxay haystaan dhan. Dad badan baa haddaa guryahooda oo iibiye oo yacni ka dhaceen. Dadka xiriir weela leedahay, laakiin sida haddaa maxaa la ka hadlayna, still ani waxaan aaminsanahay ninkan maxaa la dhihi jira Qamar Suugaani wuu soo adeegsaday Rayaan. Rayaan waxaa laadaro laadar waaye. Pointna wuu ka haystay maadaama ay aada u jecleed Qamar. Khamar iyo Rayaan haddaa la fiiriyo, Qamaraa ka aqli badan Rayaan. Dadku waxay u maleeyaan in ay Rayaan aqli badan tahay, laakiin Rayaan waa dumar oo maxaa la dhihi jira aada u jecleed Qamar Suugaani. Laakiin naagtan dee wuxuu rabay wuu ka helay sidaan u arko. Iyadana dee maxaa la dhihi jira waxyaabo ay adeegsataa yacni oo maxaa la dhihi jiray xun, yacni scamka iyo sixirka iyo allahu aclam sixir inay sameyso, laakiin dalkaasayto Nigeria sixirka koley maxaa lahaa way ka isticmaalaan markay scamka sameynayaan. Qof yacni cinda sarxaad maa la dhahaa ay ku sameeyaan, qof yacni wixiisa farta ma kaa saaraya, moogtahay, adiga oo yacni wax ku sameynin, sixir iyo wax soo adeegsanin, qof waxiisa ma ku siinayo. Laakiin inaa ceebeysid oo kale haddaa way adeegsataa inay dadka inay ceebeyso. Waxaan la sheegayo maxaa lahaa musawiraha iyo fiidiyoyaasha ee dadkan ka heeso oo caanka ah oo maxaa la dhahaa wasiiraha iyo dadka ya youtuberaha iyo yes.
Aad iyo aad.
Intaasaa ku darsanaa.
Waa qatar. Marka qoftaan qof caadi maaha markee. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wallahi caadi maaha wallahi. War akhyaarta sharafta leh ee Saadaq, mute-ka ka soo bax. Mute-aan ku saaray because daa mute-ka is saaraynin oodan macnaha hadlaynin, dee gacanta maxaa usoo taagataa, Saadaqow? Su-aasha adaan ku weydiinayaa. Meesha iska soo kor maaha, iska deg. Marka brother, gacan anoo soo taagan, brother, saas fahan. Maslax, soo dhawow boqortooyo.
Waa dhowaa Xasan, waa Xasan, waa dhowaa, waa dhowaa, waa dhowahay. Warbixintan
Wallahi saaxiib, haa.
Ma iga daba geysid? Hal mar ma iga daba geysid?
Wallahi niyo caawa falanqaa dhacday. Gabadhii oo masaakiinta ahayd, ii sheeg, oo Riyaan ayaa waxaa dhacday, Riyaan Bajaaj iyo ii sheeg Fahiimo Quuje ayaa waxay sameeyeen shirqool. Waa kaa dabageynaa. Gabadhii ay shirqooleen waa gabadhaan reer Norway ah, gabadhaan reer Norway ah ee Qamar Suudaani saaxiib la ahaan jirtay. Fahiimo Quujena waxaa waaye, ii sheeg, ilmo adeer. Gabadhi waa la shirqoolay, gurigaa la geystay. Gurigii markii la geystay, adiga videogi iyo waxbaa laga duubay. Marka adiga bal wax yar codkan kaa dabageynaya ila dhegeyso.
Fahiima iga furtay.
Laga hadlayaan arkayay oo laleeyahay maxkamadaa la saaray, labadoodana maxkamadda ay kasoo muuqdeen. Marka haddana maxkamadda dibaa loo dhigay oo ballantii hataa ballan kale la sugaya lagu yiri. Laakiin waxaa macquulba ila noqon la mataqaanaa, Rayaan Bajaaj waaba garanayba oo waaba isdagaalsan yihiinba, balse laakiin Fahiimo Qooje sababta ina adeerteed gabar walaasheed ah oo wadan qurbo ka timid oo Afrika timid oo ayada walaal la ah inay intay soo ballamiso ee guri kusoo xirto ee intaasoo riski ah geliso, way xanuun badan tahay. Aamin ma jiro, aamin ma jiro, aamin ma jiro, wallahi aamin ma jiro. Midda kale, Rayaan Bajaaj waaba gangistarad ba caadi ahbe, waaba gangistarad caadi ahba, waa lagu yaqaanaa dhaqankaas.
Weji Male meeshaan, haa.
Dhaqankaas waa lagu yaqaanaa. Waxaan kaloo ku hayaa horta ani Nairobi waa tegay dhowr jeer. Sanadka la soo dhaafayay December ay ugu dambeysay.
Nairobida lagu sheegayaba dadka jooga oo dhan qof walba qofka kale ayuu rabaa uu ku maqan yahay, ma fahanti? Qof walba qofka kale uu ku maqan yahay. Waa meel wada mission ah, wada inkaarar ah, wada qofba qofka kale inuu dilo, inuu wax ka qaato, inuu mishimo, inuu yani jeebkaaga iyo naftaada iyo noloshaada besaa lagu maqan yahayba, shaqo kale ma lahanba. Mid sixraaya, mid yani been been alaab iyo waxba ka iibinayo oo ama guri ha noqoto, wixii rabta ha noqoto, oo inuu lacag ka dhaca rabo. Mid haddii si kale lagu waayo xataa, Xasano, maxaa la sameynaya mataqaanaa? Nairobi waxaa la sameynayaa inta lagu ballamiyaa caadi askari socdaa lagu keenaaba, askariga lacag lasoo siina, lala soo shina, waa lagu keenaa, waa lagu kaxaysanaa, sharcigii ayaaba lagu dhex dhigaaba xabsiga.
Adoo waxba ka sameynaa qofka.
Haa wallahi.
Acuudu billahi.
Saldhigaa lagu gey, saldhigaa lagu geynaa. Saldhiga markii lagu geeyo, ninkaas askariga ku wato ayaa qol kugu soo xirayo ilaa wixii ninkii banaanka joogay ee shacabka ahaa ee adiga kusoo shirqoolay ilaa waxa uu rabo aad ka fuliso, meeshaas kama soo bixaysid, Xasan. Askarigana ninkaas lacagta uu siiye keliyuu ku shaqaynayaa. Lacag haddii $20,000 lagaa qaata, tanka waxba kama gelin asaga.
Ee amni mala meesha marka.
$100 ama $50 la siinaya oo keliya. Ninkaanaan rabaa hal leeyahay, ii soo xir, ilaa aniga amarkayga kusoo xir, amarkaygana kusoo daynay. Meel bangaani leedaho inkaaranaa jirta, ma fahanti?
Haa.
Marka
Marka dhibaato waayo, markii waddan la isku aamini kara maahane.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saas ay tahay, waa meel maciishadeedu iska normal iska ah oo maanta lagu noolaan karo. Yani dhibaato ilaa intaas laegna anugu ma yani u malaynayni Soomaali inay samayn doonto, laakiin waxaa ogaataa waxa ugu faraha badan oo intaasoo dhibaataa keenayo waa meesha keliya ee daroogada adduunka ugu waalan laga isticmaalo.
Musuqmaasuqaaba ku daran.
Darooga magac lahaa maqli jirta, mogtahay? Qofkaan xashiishu caba, qofkaan qamri caba, qofkaan saan, waxaasoo dhan maan kulli waxa la isticmaalo waa kaniiniyaal fake ah bis, kaniiniyaal oo lagu dhex daraayo, maxaa la dhahaa, Coca Cola lagu dhex daraayo. Nin walaa naag waa wada cabaan kulligood. Markaasaa qof walba waxaa leedahay qofkaan niyahow bismil, maxaa ka qaldan?
Gabadhan waxaa layga rabay ku leedahay bil kasta lacag inaan diro aa laygu soo daayi tiri baad ah bil kasta.
Oo markay soo baxda see bil kasta lacag u diraysaa? Maxaa ma haa, fiidiyoasha laga hayaa, fiidiyo laga hayaa.
Haddii kale video waan soo daynaa, waa haa.
Waa waxaa waaye waa waxaa loo maxmiyad waa caadi ah waaye, ma fahanti?
Way dacwootay, maxkamaddana waxay u daahiyeen qofba mar waa jirana, waa jirana, haddaa maxkamadda laysku imaada marka.
Anna midaan kuu sheegaa, dhegeysta. Marka hadda malaha maxkamadda lasoo saara magulaha.
Haa.
Xasan, ayadoo gar leh oo arrinkeedu saan uu sax u yahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo waxa aad sheegaysa dhan been waaya, bax, iska bax, maxkamadda xataa laftirkeeda. Sababtoo ah Nairobi, Kenya, gabadha hadda dembiga laga galay ee dhibaatada loo geystay, haddii aysan garab ku haysanin ama dad yani caawiye aysan helin oo lacagna aysan bixinin, hawsha ay wadato dhan ma shaqaynaysa, Xasan. Meeshaas waxaa ka shaqayso lacag oo keliya. Sababta ay dadkan riskigan ay u gelayaan, hadda fiir Rayaan oo kale, qof shaqaysato, dukaan leh oo wax walba haysato waaye, waxba kama qasno. Sababta ay riskigaas u gelaysa mataqaanaa? Waxay hubtaa, ay og tahay wax walba iyo dembi kasta ay gasho inaysan xabsi ku waaraynin, hal habeen inaysan ku baryaynin ka badan.
Money talking waaye.
Caawa haddii la geeyo, isla mar alla marka la geeyo heshiisaa bilaabanaya. Intaas ma ogoshahay? 300, 400, $500 bis, lacagta ugu badan 1000 lama dhiibay. Haa, 1000 haddaad dhiibto, Kenya booliiska jooga dhan hadaa u taliyo, $1000 bis haddaad dhiibto.
Oo iga raali lahaa fikradeeda hadal ma ka hadli karaa?
Waa ku soco.
Horta gabadha wareysigeeda waa daawaday, Maariya. Waxyaabo waxaa jiro aan ku raacsanahay oo maskaxdeeda ka dhaadhici karto iyo waxyaabo aanan macquul ila ahayn, ma fahanta? Waxa aan dhihi lahaa gabdhaha kalena wareysi ha laga qaado, sida Rayaan Bajaaj iyo Fahiimo, gabdhahay tuhmayso. Kadib baa waxaa dhihi karnaa maskixiyan ahaan kuwaana nala saxsan ama kuwaana nala saxsan, ma garateen? Marka ani waxaan dhihi lahaa Soomaalida hal dhinac keliya loo jaran jeerin gabadha. Midda kale, Maariyo waa gabar dhiban see sheegtay. Ma dhahayo gabar dhibanaa ma aha, laakiin waxay tiri aan maskaxdeeda ka dhaadhici lahaa waxay waaye shan qofoodaa xabad igu haysmay tiri, hal ninaa xabad igu haayay, shanta kalena way joogeen. Wejiga aasha taliiga shubi rabay, sariirtaa ku tuuray. Okay, sidee qof dhan oo shan qofood haayay awood ku yeelatay inay aashatada iska tuurto? Like waxyaabaha qaar macquul ilama aha. Marka ani waxaan dhihi lahaa hala wareysto gabdhaha kaleetane.
Maya, horta marka dhib dhaco abayo midaa jirto. Markii qof uu dacwo yahay ama uu dhibano yahay oo dhib sheeganayo, dhibkaas laba waji uu leeyahay.
Phase one iyo phase two waaye. Yani qofkii wax sheeganayay oo dembiga in laga galay ama dhibaatada loo geystay ka hadlayay oo dacwada ahaa iyo qofkuu ka dacwoonayay, labadooda markii la wada waraystana waxaa ka soo baxaya kulli taba go'aan. Laakiin annaga waxaan haynaa meeshaan ma ahan maxkamad ma nihin, falanqaan haynaa falanqada. Laakiin waxaa ogaataa markaan aniga ada aqoon ku leeyahay ee la yidhaahdo qofkaas waxaas waxaas wuu sameeyey, isla markiiba waxaa igu soo dhacayo waxaan qofka ma ka suurtagalan mase kama suurtagalan. Rayaan Bajaaj exactly waxa laga sheegayo waa naag samayn karta waaye, aqoonaan u leeyahay aniga. Ma fahmaysaa?
Okay, sax waaye.
Fahiimo Qooje, Fahiimo Qooja kuu soo hartay, Fahiimo Qooja kuu soo hartay. Markii ugu horreysay oo aan meeshaas ka dhex arkay macquula ila noqon weysay, sababtoo ah qof kasta waxbaad ku baratay, ma ogtahay? Fahiimo Qooja iyadoo meel ka dagaalamayso, barnaamijyo kale ku jirto aan ku ogaa. Hudda maa la yidhahda, maqaan hebel cudoon gabar la yidhahda, haddana iyadoo isdagaalaya. Waxaa kusoo xigtay Kenyay joogtaa. Yani inta aan ayada aqaan dhanba waa intaasoo keliya. Marka faceka ayada aan ku bartay waa ayaantii dagaalka uu socday oo maxaa la dhahaa Gooja Cadde iyo meelahaasaan ku bartay magaceeda dhanba, maba aqoonba, horena loomaba aqoonba. Laakiin Rayaan Bajaaj waa qof daraamo socda ah, waa qof barnaamijyada noocaas oo kale ah ka shaqaysa oo mar walbaba sanadkii ugu yaraan toddoba sideed daraamo ay leedahay social media la dhex keeno. Qofka waxaa ka filan karto iyo waxaad ka filan karnaa jira. Gabadha hadda dacwoonaysa ee Norway ka timidna ani aqoon maba ulihiba, oo qof hadda social media ku cusub oo hadda facekeeda nagu cusub yahay waaye. Ha, qof facekeeda nagu cusub yahay oo waxay qabataa aanan aqoonin waaye. Kulley social media inay caan ka tahay inay yani ma sheegi
Ninkaan riwaayadee jishe, okay, atrisho weeyaan, riwaayadee Mahdi maxaa la kuwan London joogaan ee u jishe.
Waxyar ma hadli karaa?
Gabadhaana sug abaay, hal mar waa hadlaysaa. Gabadhaana ayada nafta maadaama ay actor tahay, qofkan wax jilaay tahay, macquul ma tahay waxyaabaha qaar inay ku darsatay ee waxyaabaha qaar ay saxan yihiin?
Yes, qof markuu fan yahay, markuu fan yahay, markuu fan yahay,
Iyada naftirkeeda malaa'ig ma ahan. Midda kale, meesha waxaa yaalo waa ninaa la isku haystaa.
Maya.
Qaryaan Bajaaj iyo gabadhan maxaa isku keena waay? Gabadhan Qamar Suugaaniya isku keenay. Ayada naftirkeeda waxaa fiican ani labadaba waa maxaa la yirahdaa, waa inaan dhexdhexaad ka noqdaa, ma garatay? Dee qofkan markaa, laakiin Soomaalida waxa weeyaan hal qof haddii hadasho waxaa leeyahay waa saxan yahay. No, qofka kaleeto iyo waxyaabaha qaar waa inaad isla iska iskula
Lasla fiiriyo, lasla fiiriyo labada dhinac, labada dhinac la fiiriyo.
Haa, kadib aan hadlaye.
Ma exactly sax waaye. Hadda aniga gabadhaan aqoon uma leheen, laakiin sida hadda adiga aad sheegayso, dee markaas waxaa la dhihi karaa Rayaan iyo gabadhaas cilado hore ay jira marka labadooda marka.
Ha ha.
Sababta gabadhaan loo soo mishimayna waa Rayaan madaxeeda. Fihimo Qoja filimka waxay ka tahay qofka soo mishimaya waaye, oo gabadhan shaki kamaysan qabin walaasheed ah, ayadaaba soo mishintayba oo Rayaanay saaxiib la tahay Fahimo, saasay kusoo gashay Fahimo. Laakiin qofka mishimay oo qofka yacni rabay in loo soo qabto, dee haddii ayba sax noqoto, dee Rayaan inay ka suurta gashaan waa aaminsanahay. Laakiin haddii la yidhaahdo gabadhan gabadhii oo maxaa la dhahaa ee qabi jiray ninka la yidhahdo muxuu ahaay Qamar waaye, dee xoogaa markaas waxaa meesha kasoo dhexbaxayso baaritaan badan in la sameeyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Walaalayaal oo sugibo, ani ahaanteeda horta waxaan la qabaa gabadha neeti, gabadhii hadda dhehaysay waxaan qaar jilnayn u arkaa, waayo naag biskoolad lagu haayo, shan qof oo col ka ah hareeraha ka taagan tahay, inay dagaalanto oo geeda wejiga la iga shubi rabay intaan soo qabtay aan sariirta hoosteeda ku tuuray ee dhahday, anintaas ma aamini kari. Nimana nin rag ee ah saddex naag hadee ay ulal usoo qaataan oo meel uu ka aadi kara lahayn oo gacmaha kor u taagayo.
Midaa ku aamini kartaa, laakiin abay dhegeysta, laakiin ya hadda tusaale, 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 fiiri, fiiri.
Wax yar isuka, hal mar waa dhameynayo. Qolan ku xiranahay oo shan qofa, qof baskoolad haysto, qof mindi haysto, qof aniga inuu ibaaro diyaar u yahayo oo saan ii garab safan yahay, aan intaan soo boodiyaan dagaaltamaya, geedka wejiga igu shubi rabay intaan qabtaya, aan maxay ahayd sariirta hoosteeda ku tuuriya. Saan sheekadaaneti waxaa waaye in ay dadkii kalena lasoo warsado. Sheekadan daraamo badana ku jirto.
Caasha, laakiin waxaa laga yaabaa in ay ku cabsiinayeen, waa garta soomaho? Marka qaar yani dadka waa laga cabsiiyaa.
Haa, dad isfahansan oo iscabsiinaya hadday yihiin oo iska ciyaaraya waa caadi, laakiin dad dagaal usoo baxay.
Ciyaareen, laakiin waa loo hanjabi karaa, waa wax waa laga cabsii karaa, waxaana kugu shubaa, ma fahantay? De laakiin dee way dhici kartaa. Laakiin aniga kiis kalaa raba inaan ka hadlo. Rayaan haddaa waxyaabo badanaa kasoo baxaayo. Rayaan waxaa waaye gabartii oo night clubka aadi jirta oo nimanka madowga la tuma jirtay.
Yacni muuqaalaa laga haayaa. Niman cadaan, niman madow, yacni maxaa la dhihi jira, niman oo yacni sida aniga u arkaayo dad badan ee la shaqaysay oo madow iyo cadaan ku jiro oo dadka dulmiyo oo scammer ah oo lacagaha yacni gabartan siday u lacageysatay scamkaas ee samaysaa sida u malaynaya, ma ogtahay, waa iska qiyaasoyaa, ma ogi.
Umalaynaya waaba dembi maskaday hadda maskaday sida umalaynaya dhehebe.
Dee haddan waa la qirayaa, ma ogtahay, haddaaneto waxaa la dhahay haddan waaba dad aaba soo fariista oo dhahay waxaan weynugu samaysay.
aadan ogeyn oo Ma aragta adi?
So waa loo malay karaa.
Naay naay naay, waa loo malay karaa, iska dhaaf, waa loo malay karaa.
Mama Yani maxaa la dhihi jira waxyaabaha dee fiiri wixii dee waa isku fakradaa leedahay, ma ogtahay, haddoo qof soo fariista ee oo dhaho Rayaan waxaana nagu samaysay, saanay noo dulmisay, waxaa soo qaadanaysaa dhaqankeeda. Nimankaa way la tumataa, maxaa la dhihi jiray, ma garanaa inaa la jiifato, laakiin baadhiga ma fahantay, way ku dhegdhegee niman ajnabi ah, madow, cadaan.
Soco adeer.
Taasit waan arkay, indhaheya ku arkay, qof walbaa arkay Snapchatkeeda, qofka oo la socdo aa arkaayo dhaqamo naga gooni ay haysataa.
Clever.
Yani madowga way la shaqaynaysaa, cadaan madowga way la shaqaynaysaa, cadaan dhihi jiray oo lacagaysta. Maxay ku lacagaysteen? Scamka ina dadka inay dulmiyaan, ay lacag ka qaataan oo wax sixraan ay ku lacagaysteen. Gabartaanna maxaa la dhihi jiray staffla haddan waxaa la dhahayaa
Daafur lagaama yeelayo.
Video bay naga heesaa iyo wasiiray video ka heesaa. Waxaa la dhahoyaa, maxaa la dhihi jiray, waana way noo xanjabaysaa lacageen, maxaa la lahaa aasiinaa bil kasto. Dhaqamaha waxaa waaye qofka in la arko dhaqanka uu leeyahay.
Alxaasal aniga haddaan fikirkayga ka dhiibto, dadku way dagaalaan. Gabadhan waxaana la dhahay, Soomaalida waxay tiraahdaa nin dakran haddaa aragto nin dooxanaa ka dambeeyo. Gabadhan hadda sharcigay tagtay, laakiin wixii dhacay Ilaahay subxaana watacaala iyo intooda falka geysata is og. Gabadhan wixii ku dhacay iyada hadasho, laakiin garabka kale ma hadlin. Marka waa u
Adi psychology ahaan intaa u fikirta, fiiri qof baalkii Norway degan.
Haddaan u fikiro Haddaan u fikiro, dhegeyso maslaxow, dhegeyso.
Abayo, dhegeyso, dhegeyso.
Haddaan u fikiro gabadhaan iyo gabadhaan nina isku haayanaa tireen, sida hadda aad u badan tihiin. Haddii meesha maseer yimaado ama nin yimaado, qasab waa imaanay in faraha laysla galo. Dumarku waa caatifad miiran, waa idinku raacsanahay, laakiin shan qofaa ishirqooshay, midiyaa la igelshay.
May, hadalka dhan sax ma noqonayo, hadalkeeda dhan sax ma noqonayo, taas la isku haysto.
Aashtaasaa laygu sugi jiray, waxaas ma soconaa dee gorike. Gabadhaan Norway ka timaan, hadda Norway joogaa. Horta sharci bahalka maxaa la dhahaa, hadda waxay ku dacweysay inay Norwich tahay, ha ahaato. Sharcigana lacag uu rabaa Kenya. Kenya ma taalo Americana wataa iyo habareyaan wataa ma taalo. Lacagtaada aa sharciga ku geeyeysa kaana soo saarayso. Gabadhaana waa dhiban tahay si hadda sheegtay, laakiin garabka kale ha la ogaado. Bal garabka kale hadduu eedda wax ka leeyahay oo waaba ka leeyahay, laakiin say wax u jira xaqiiqada inay sheegeen waxaa laga yaabaa
Ma sharcigaaba taas dhigayaba garab kale in la wareysto.
inay Meel ku kulmeen, ay gabdhahaaneti gurigan ku kulmeen, dagaaleena laga yaabaa, aynan gabadhaaneti aynan fahiimaba ayna shirqoolin, laakiin meesha ay ka dhalatay, maadaama gabadhan walaashay taa, tanna ay cadaawad ka dhexayso, meesha isku yimaada lays dagaalay.
Macquul.
Gabadhan horta haddii nin iyo madow iyo afaaro loo adeegsado, saa wejigeeda ma ahaadeen.
Macquul.
Madowgana dadka way dilaan Kenya jooga, waa ogtihiin. $1000 haddii la siiyo iyo 1000 shilinaa la yiri, sidii nimankii taajiriinta ahay wiilasheena Soomaaliyeed ee qoorta ugu jareen, qoorta ugu jaraan. Horta wax ay ka naxayaan mal waa tuugo.
Waa kugu raacsanahay walaashay, sax waay.
Madowga dadkay qalaan waana tuugo. Gabadhan waa loo dhamay lahay inta gabarnimadeeda la baabi'iyo aa la jarjari.
May, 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 taas oo maaragtay nimanka madowga oo la
Waxaa ku dhahday samey lacag, lacagaa ka xigto.
Fenta, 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 abaya,
Waxaa u dirtid ay sameynayaan, qof ma iska dilayaan? Waa maya.
Fiiri,
Lacagta waxaa ku siisid ay kuu sameynayaan, maxaa?
Sug xabiibti, nin madow ah gabadhan iyo intaas dumare oo fahiimo joogto oo hadda saa aan ka dhawaajinaysin, aniga maba aqaan gabadhan qabiilkeeda, laakiin aad hadda ma adeer way dhehaysiin, dhiigu biyo ma ahan. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, ma ahan Yahuud ma ahan. Waxaa laga yaabaa in meeshas baarti lagu dhigtay, la caweeyhaaye, madow iyo wixii joogaba ha joogaane. Meeshina laysku dilay ama laysku khilaafay aniga u arkaa. Gabadhaana nabara la gaarsiiyey oo yadda lagala hormaraa laga yaabaa, laakiin ay dadka dhan ay salfahayso, ay iidii Rayaan Maamaan ahay.
Maya, uma miskiin, uma miskiin. Hal mar soo gaabi abaayo, dhegeyso.
Aniga maama ahay, aqliyan labadan gabdhoodaa dagaala, laakiin gabadhaneeti wax ay maratay raadinaysa intaas.
Uma miskiinay.
Gabadhan hadday gacan u qaadaan, xanja camal ay u ruugi lahayn.
Waa ognahay. Hal mar marka isii marka horta markii dhib dhaco yoveed waa fahmi karaa qofka waxa loo geysto iyo waxa markaas uu tabanayo, waxyaabo badan uu ku dardari karaa, layskuma haysto taas. Dhaqankaasna Soomaali oo dhan way ka siman tahay. Tusaale, qofaa isku dhacdeen, arrinkii arrin booliisuu noqday, booliisaa soo galay, wixii markaas lagugu sameeyey wax kastoo macquul ah oo u dhow qofkan wuu ku dari karaa, oo ma ku dhahaayo qofkan exactly Haa, sidii saxda ahaa.
Qof xanaaqsan waay, nacam.
Qofkan wuxuu la raadinayaa inuu god ku rido bes, wuxuu ka fikirayaa bes in ereyba ereyga ka xanuun badan oo ka dhibaato badan uu sameeyey inuu dembigaas dusha ka saaro qofka bes. Taasuu ka fikiraya markii dhib loo geysto ama meesha dagaal hadduu yimaado oo sharci soo galo. Ilaan qof walba ahay nafsiyin uu isku difaacayaa, run iyo beenna wuu isku darayaa, layskuma haysto. Dhaqankaasna Soomaali caanay ku tahay. Laakiin aniga midda iga dhacdhici lahaa waxay tahay qofka shakhsiyadiisa, haddii ay shakhsiyadiisa haleysan tahay waa gooni. Laakiin hadda aniga Sweden aan joogaa, inaan inta ka baxo, Sweden ka baxo, aan Nairobi aado, oo dad aanan isku qorsho iyo isku dhaqan iyo markii horeba maxaa isku keeni karaba? Sababta meesha taagna waxay tahay, marka horeba maxaa isku keeni kara? Xiriirka labadooda ka dhexayn kara muxuu noqon karaa?
Anaa kaaga jawaabaya aboo, hadalka qaybiya noo waqti ma hene.
Waa ku siinaa bayo. Gabadhan Rayaan ah iyo gabadhan Fihiimo Qoojaha inay saaxiib yihiin oo baryahan dambe oo dhan ay isku shubanayeen oo isla joogeen oo isla degan yihiin, social media dhan way ku jirtay. Markuu kiiskan dhacayana wuu ka dambeeyey, ayadoo og marka gabadhan dhibka loo geystay, Rayaan Bajaaj iyo Fihiimo Qooje inuu xiriir ka dhexeeyo. Sidee Fihiimo Qooje ay ku aamintay ee habeen madow intay baxday iyo guri ugu tagtay? Ayada laftarkeeda isweydiinay u baahan tahay.
Ee marka hore abo interviewga soo fiirsano.
Okay.
Haa, waxa waaye su-aalaha qabtid dhan interviewga markaad dhegaysatid one by one aa ka qanceysaa, ma fahantay? Dadkan reer Kenya, naagahan joogay, nimankan jooga, kulligood tuugo waaye. Gabadhan aniga ma ogi ninkii oo Rayaan naagta la dhahay qabi jiray oo reer waqooyiga ahaa ay isugu imaadeen, ma fahantay? Gabadhaani ninkeena oo isla sawiranay fiidiyoyaalka heesaa, Rayaana heesaa la dhahay, you understand? Okay, gabadhan Nairobi tagtay, business iyo howlo kale u tagtay. Gabadhan ilma ina adeerteeda oo magaceeda maxaa la dhahaa, Fahima whatever, taas ay friend ahaayeen ee lacagna uga didiri jirtay, ma fahantay? Tiya marka waxay ku tiri oo dhowr mar ballamise, waxay ku tiri: "Bakaale ii imow, danaa kaa leeyahay, burkiyeeraas timaha soo hagaajista, waxbaa layga rabaa, lacagtaas isii." Gabadhan waxay tiri: "Anigana habeenkaas habeenka ka dambeeyaan baxaayay, aa Yurub soo socday, marka kaasha ahaaye giftii waxbaa gadgadanaya asxaabteydii familkeyga. Waxaan ku yiri waa ku soo maraa, wiilalaa ila socdaynay," tiri. Wiilasha xataa waxay dhaheen: "Anaga ma aadayno gurigeeda, adig go ahead." Waaya, gurigii markaan soo galay albaabka gabadha loo xirtay.
Xabiibti, waxay dir lee noogu soo celsho waxaas oo dhan intaa ka maqalnay. Waxaa noo shiday Xasan Jaasaa noo shiday.
Xasan Jeesa ka maqashay, okay, waayahay. Marka idinka waxaa dhahaysiin
Hadda inta ka dhegeysta, laakiin xaqiiqda waxay tahay runaa naga qarsoon hadda haddii baabin runaa naga
Anaga
Dhegeyso, runta qarsoon. 3 wiigay soo xirnaayeen Rayaan iyo naagta kaloo ina adeerteeda iyo hal qof oo kale, 3 wiig ay xirnaayeen, ma fahantay? After 3 wiig appeal lagu soo daayay, dacwada way sii soconayaa la dhahay. Gabadhan dadkeeda, dhegaysa baayo, gabadhan dadkeeda la hadleen, waxay ku dhaheen: "Drop the case, as a family ahaan, as a Somali ahaana loo xalinaa." Gabadhan waxay tiri: "No way, I'm not dropping case." Gabadhan, to remind you, videoyaa laga hayaa iyada iyo maxaa la dhahaa ninkii Rayaan qabi jiray oo isla baashaalayo adduunyo. Waxay tiri: "Ani shaqadayda maaha, waxa igaga daran dhibka la ii geysta." Gabadhan laba meelaa mindi laga geliya, caddayntii waa la haayaa, taleefanada lacagta kaga shubteenaa la haayaa. What else do you need? Money caddayna abaayo meesha buuxdo. Ilaaha laga cabsada yaaqa dadka dhiifadii qabiilkana ha layskala hara meeshano.
Okay, mid baa rabaa inaan idhi dhaho, uma suga baayo. Midaan rabaa inaan dhaho gabadhan maaragtay Maariyo waa ogahay horta dulmano way taasi haddii loo eego. Haddana gabadhan ma ahan ayada naftirkeeda mu'minad, ma fahante? Waa gabadhii ragga ayadoo qabaan iskala baashaalaysay.
Ma aha.
Ilaahana og anaga waxa qabay wax qabay nimankan Soomaalida iyagoo qabaan ku dhahayan kuwa ku dhahayan waa ku qabnaa.
Waxay waxay tahay Okay, suga dhamaystirnaa dee Hadalka isuga dee meed muudka gala dee hadalkaa dhamaystirtee maxay tahay saan?
You never know that.
Isuga hal mar dee walaal waa hadlayaaye uma maskiina isu quruxee waa dhamaystirnaa hadalka muudka gal dee waxyar. Gabadhan horta muuminad maaha sida muuqato, laakiin gabadhani dulmiyaa loo geystay, caddeynna way keentay. Ani waxaan dhihi lahaa waxay tahay Soomaaliya caadifadii aysan idin qaadin kala ra'yi duwantaa laga yaabo inuu arko inay wax ku dirayso gabadhan, waxaa laga yaabaa qof inuu arko inay run sheegayso. Fikradaha ha laisku tixgeliyo, Ilaah uunbaa naga og meesha anaga kuma sugna si saxda ee wax u jiraan. Intaa uunbaan leeyahay.
Horta gabdhaha saaxiibo waaye, horta aniga ma waxaa qabtay dhan ma qabin because
Abaayo, saaxiibo maa wax fahan abaayo.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waa sukee adiga wax in lagaa dhaadhacsiiye ma rabtid. Rayaanaan hor ordowsaa tareen rayaana ku dhex maray, ma fahanti?
Wallahi ma hor ordaya adiga.
Wallaahi abaa maca caadi iska dhig meeshaaneed qabiil iskuma haysta, gabdha Soomaaliya oo isdulmiyaa laga hadlooyaa, ma fahmino dhiiggii qaadin baa.
Waxaan ogay.
Rayaan ninkii nin naagti nin ku qabsataba inay dishay rabtaa iyada dalqalata miya dad qalato maxaa niman adduunku waa badan yihiin mee dhinac ka gasho gabar walba ma rifane iyada maxaa naagtaas waa la qabanaa xabiseena ku uray aabaheed iyo hooyadeedana ku wasee ku soco abaa.
Iyaday u taallaa, aniga shaqo kuma lihi, Rayaana ma dhalin, laakiin gabdhahaneeti maadaama dhib kala dhacay oo ina annaga aanan xaadir ahayn, horta runaa qarsoon, runaa naga qarsoon, runta naga qarsoon waa Soomaali haddaan nahay, caadifadaan naqaana, especially gabdhaha. Waxaan hore orodnaa warkii oo dhammaystiran, warkaan ma bislo. Rayaan ha soo baxdo, gabadhaan la leeyahay Fahiimaha soo baxdo. Saaka jaraa'idka oo Nairobi akhriyay mar waxaa ku qorneed ay Rayaan inaynan maxkamadda imaan cudur. Adna waxaa tiri 3 wiiga xireed. Jaraa'idka ma rumaysan misaada xabiibti? Anyway, Ilaahay subxana watacaala gabartan horta ha u booga dhayo. Qof la dilay oo dhib gaaro waaye, walaasheen waaye, gabadhaydii waaye, aniga maamaan ahay, waan u cudur. Waxaan leeyahay Allah u dhib dhaamo, kuwaana xaqa Allah ka oofiyo. Gacanta qofti gardaran looma hiili, uma hiilinayo, laakiin wixii dhac annaga ma joogin. Dembiga iyo iska daayo iyo maxaa la dhahaa derbi udanaaniska ayaana Rayaanna u danaanima, gabadhan Fahiiman uma danaanina, tanna u danaanima, laakiin xaqiiqda way imaan, one day way imaan.
Abaay macaan, tuug waa tuug, ma fahante? Waxay u baahan tahay markaad tuug tahay rehab inaa aadid, korka iska soo dhaqdid, madaxa lagaa dhaqo, tuugnimadan iyo gacantan iyo waxaan aaxadaysid iyo dadkan ay isku diraysid inaad daysid, ma fahante? Qofku wuxuu barto just like that kuma daayo. Gabadhan iyadoo badda dhex baalanayso, doomo korayso, tuugsanayso, hustling life ku jirto, anaga meediyaha ka wada aragnay. Maantay horumar ay gaartay, lacagihii wixii isku aruursatay, dadka inay shirqoosho, gabar walba ka qorxoon ee disho, qorqabato ku qabato, ee ninaa layga dhacay, marba meel ay ku harsan tahay, maafiyo Napoli aba noqotayba oo dadka faraha Soomaalida indhaha ka wada fiirsanaysaa, ma fahantay? Maanta laakiin tan laysagama haraayo. Gabadhan waxay tiri fiidiyooyada layga haayo ha soo tuurtay tiri, anigii Qamar Suugaani waxay hayso dhan ha keento. Waa runteed, naagtaa naftirkeeda fiidiyooyo iyadii Qamar Suugaani oo isla raraaxaysanaya balaaya iska duubtay iyadii ilaahayda waaye. Taas anaga shaqo kuma lihin, ilaahay ma nihin. Ba dadka bini'aadanka intii meel lagu xirto, mindi juq inta, mindi kale juq inta, keerkaa keen haa, iyadoo la dilaayo lagaa duubo, oo xataa waxaa lagu yiri ninka madooga naayaa, ninka madooga ku koraya dharka siibaa lagu yiri, ee tiri nafta iga qaada, dhar siibaaya ma jirto, idilay tiri. Waxay rabeen ninka madooga iyadoo fuulaya inay video ka duubaan, you understand? Mideeda kale, dowladda waxay gacanta ku haysaa taleefanka ee maxaa la dhahaa, lacagtii ay ka dirsadeen ee bangiyadeeda kala baxeen, kaararka ay qaateen. Marka tuugo is aruursatay oo maafiyotiya waayo oo ilaahayna ka cabsanaynin. Laakiin waxaa la dhahay qof walba ilmihii guri iyo daduu leeyahay. Naagtan Rayaan Bajaaj maa la dhahaa mise Babaay, shalay dhashay iyadoo uur leh, maalinba nin aroosaysa, maalinba cunug dhalayso, aba waa laysaga daba imaanaa, tan laguma daba haraayo. Gabadhan aabaheeda Norway ka yimid, wuxuu yidhi: "Aabba macaan, waa kuu duceynaa, jooji arrintan." Waxay tiri: "Aabbo, waxay iga haayaan ha soo daayaan, samcadayda ani meesha ha ku dhimato, laakiin ma joojinaya," tiri sheekada. Ma fahmino? Sheeko dambe oo la dadaboolaayay, oday meesha soo dhex gagalayna ma jirto. Maxkamadaa laysla koraa, ebera layska dhigaa, nin walba lacagtiisuu la baxaa, cadaaladaa la hor istaagaa, nin walba loo yaro qabsanaa. Ha intaasay ku dhamaanay. Naag dambe oo la afduubanayo iyo naag dambe oo ninka daba ordaysana ma jirto. Waana ka baabaa, ku soco. Aniga dhiiggaabi u kacsama naagtaan Rayaan Bajaaj la dhahaa inaan garaacaanba rabaaba, wallaahi bilaah.